Dilka ninkaas oo odaga ah wuxuu ka dhigan yahay arrimo fara badan uu ka dhigan yahay, oo waxaa loo arkayaa siyaabo kala duwan dhinaca Iiraan, Shiicada joogta dunida Carabta, caalamka intiisa kale iyo Maraykanka, oo qolaba si u aragto ama ay si uga dhigan tahay. Maraykanka oo wadanka fuliye ah, arrintan waxay uga dhigan tahay nin khatar ku ahay ammaanka Maraykanka iyo interestiga Maraykanka in la dilay uga dhigan tahay. Iiraanna waxay uga dhigan tahay, iyo dadka Shiicada ee ku nool Bariga Dhexena waxay uga dhigan tahay nin oo halgamaa ah oo ciidanka la dhaho Faylaq Alqudus ama guutada ama gaaska waxaa doonta u bixi Qudus oo qaabilsanaay ama hamigooda uu ahaa inay soo celiyaan Baytulqudus oo Israa'iil ay ka soo celiyaan, inuu dhintay ay ka dhiganta. Dunida kaleeto oo diriska la ah oo wadamadan Khaliijka oo kuwa lacagta badan oo laakiin yaryarka iyo Sacuudigana waxay uga dhigan tahay in albaabkii sharta iyo mashaakilka lagu furay bay uga dhigan tahay. Dunida reer galbeedka oo warshadaha iyo horumar kalena waxay uga dhigan tahay mandiqadii shidaalka caalamka ku jira in qalalaase la geliyey oo dhibaatadan ay horseedi karto qalalaase caalamiga ka ah dhaqaalaha. Marka nin waa u dhaqaalaha, nin waa u siyaasadda, nin waa u jihaad diinta Ninba sibay meel buu ka arkaya.
Intaasaad kusoo koobaysaa adiga. Aad baad Umahadsanta, kugu soo laaban doona. Doctor Sacad, haddii aad ii maqli karto, isla su-aasha, maxay ka dhigan tahay dilka Qaasim Suleymani?
Dilka Qasim Suleimani waxaynu ku sheegi karnaa dil istraatiiji ah, taasoo ah yani marka arrin aad u dhaqaaqdo ee adigu himilooyinkaaga adeegto, himiladaadu ay u aragto arrimaha qaarkood inay yihiin kuwa ugu waaweyn. Arrintani iyagu waxay Maraykanka u ahayd ninkan ilaa wa ilaa si ay u joojiyaanba inay joojiyaan. Hase ahaatee Qasim Suleimani dal buu u shaqaynayey, kelidii muu ordaynin. Iiraan iyo Maraykan iyo dadka iyada dowladdan Maraykan ku dhow dhow ama xulafada la ahi may jeclaysan oo ma jecla sida Iiraan u socoto. Waxay u arkaan dowlad niman Islaamiyiin qabsadeen oo Shiici. Waxay u arkaan inay kasoo horjeedo jiritaanka Israa'iil oo si cad ay u hadido Israa'iil. Waxay u arkaan inaanay jeclayn dowladdan Maraykanka siyaalaha umuuraha siyaasadeed ee dunida Carbeed ama Bariga Dhexe sida ay u wado oo iyagu si kale ay u arkaan. Dhinac waxay iyagu dad badani u arkaan yani qoladan Iiraaniyiinta inay xag jir diineed ka muuqato, laakiin runtii anigu sidaan u arka taasi mid badan ma aha ee waxa weeye arrintu waa arrin istraatiijika weeye oo dhaqaale. Marka waxa weeye dhimashadiisu aada iyo aad bay u tahay mid aan la iska qarin karin oo indhaha laga qabsan karin, laakiin waxa aan shaki ku jirin siday ku ballan qaadeen qolada reer Iiraan inay u aari doonaan ninkaa laga
Waa eegi doonaa su-aashaas. Doctor Xasan, waxa aad loo hadalhayaa waxa ay noqon doonto tillaabada xigta dilka taliyahan. Maxay noqon kartaa falcelinta Iiraan aad isleeda adiga?
Dabcan Iiraaniyiintu waa sheegeen oo waxay yidhahdeen waa aargoosanaynaa, laakiin aargoosashaduba waxay noqonaysaa ciidamada rijliga ah ee saxda ah ee Iiraan ayaa waxay weerar ku qaadi doonaan saldhigyada ciidamada Maraykanka oo ku leeyahay Bariga Dhexe. Ma saasay noqon doontaa? Ma waxay noqon doontaa maleeshiyaadkooda iyo meesha ileen Xashdi Shacbi oo Ciraaq u jooga, Xisbullaahi oo Iiraan u jooga, Xuuti oo Yeman u jooga, iyo kaloo furuuq kaloo yararo u joogta Suuriya iyo qaswadayaal u jooga Baxrain iyo Sacuudiga qaybta sharqiga ama Damaam iyo, mase kuwaasay isticmaali doonaan? Mise waxay samayn doonaan meel aan laga filayno, masalan America iyo Yurub ayay waxay ku leeyihin waxyaabaha la dhaho unugyo hurdo ama alkhalaaya naa'ima, ma kuwaasay diri doonaan? Mase sida hadda ay galabta ay sheegeen kuwaan qolyahan la dhaho Homeland Security oo ay kusoo dareen cyber warfare, yani inay fire soo deeyaan, inay xarunta Pentagonka iyo meelaha macluumaadka lagu kaydiyo inay usoo diraan, nooc ay noqon doonto dooda ka taagan. Waxaa kaleeto dood ka taagan tahay masrax alcamaliyaat, meesha goobta oo ay ka falgeli doonaan. Ma Ciraaq bay noqonaysaa? Ma Arabian Sea, meeshaan baddan Carabta oo Shaati Alcarab iyo sheeg maxaa Hormus iyo madiiqaas bay geli doonaan? Ma gantaalay soo tuuri doonaan oo saldhigga ciidanka ku tuuri doonaan? Ilaa ay hadda leeskuma raacsana, laakiin strategically sida uu sheegay saaxiibkay oo jooga Maraykanka, Doctor Sacad, meeshaan waxaa leesku haysta waxa waa dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq markii uu Maraykanka uu qabsanayey, wuxuu u qabsaday istaraatiijiyad oo asagu ugu talagalay Inuu meeshaas uu ka dega Bariga Dhexe, because dhulka Ciraaqiyiintu waa dad oo human resourcena waa leeyihiin, biyana waa leeyihiin, shidaalna waa leeyahay, beerana waa leeyahay. Waa dhul barwaaqaysan oo cidda gacanta ku dhigtaa ay Bariga Dhexe inta kale ay ka maamuli karto, gaar ahaan difaaca Israa'iil. Laakiin dhibaatada dhacdaa waxay tahay, Maraykankii isdhahaya adigu Ciraaq qabso ayaa wuxuu arkay Ciraaqdii oo gacmihiisa ka baxaysa oo gacanta Iiraan gashay.
Waad ogtoo safaradiisii Baqdaad.
Ha Marka maya, taas keliya maaha, guud ahaanba public opinionka ama mataqaana aragtida guud, taageerada gaar ahaan xooga Shiicada, oo sida la ogyahayna Iiraan hadda, mataqaana Ciraaq dadka jooga 50% yani already waa Shiico. Maamulkii iyo siyaasadii iyo ciidamadii wixii iyagaa gacanta ku dhigay, baarlamaanka iyagaa xoog ku haystaan ama u tiro badan, Xashdi Shacbi iyo ciidamo waa samaysteen. Aan dadkan oo Ciraaqiyiinta oo Shiicada Ciraaq joogta daacadba dalkooda uma ahee, Ayatullahayga jooga Iiraan bay u hoggaansan yihiin. Marka strategically dagaalka oo Maraykanku galay oo 5000 oo wiil looga dilay oo dowladda oo u dumiyey oo u dhahay Bariga Dhexe ku qabo baa gacantiisa ka baxaya. Marka battlefieldiga, marka meesha laisku qabsan doono, marka oo masraxil camaliyaad ama tiyaatarku wuxuu noqon doonaa hor imaan doono Ciraaq buu noqon doonaa.
Halka
Marka ma Ciraaq uu ka dhacayo, Ciraaq hadduu ka dhacayo haddana ma safaaraday weerarayaan, ma saldhigyada ciidamada Maraykankay weerarayaan? What is going on on the ground?
Marka Doctor Sacad, muxuu noqon doonaa falcelinta Iiraan ay kula tahay adiga?
That would be a question.
Falcali Iiraan waa dowlad qadiimi ah, waa dowlad in badan badan dadkeeda iyo dadka siyaasadda ka shaqeeya iyadoo ku nooleeya aada iyo aada siyaasadda uga warhayaan. Way og yihiin inta iyaga tamartoodu tahay, intay qaban karayaan iyo inta aanay qaban karaynin. Waa aargoosanaynaa bay yidhaahdeen, waanay aargoosan doonaan, laakiin goorta iyo meesha ay ku aargoosan doonaan ayaa su-aali ku jirtaa. Waxa weeye, Maraykanku iminka askartiisu way joogaan, inta ugu badani waxay joogtaa Qatar bay joogaan, Imaaraadka way joogaan, Kuwait way joogaan, waatanoo haddana lagu celi Ciraaq lagu celi. Aargoosashooyinku waa fara badan yihiin. Maraykanka maanta waxaa laga sheegayey in u hadlaya dowladda Maraykan weli waxaanu doonaynaa aargoosashadu mid caqliga gashay inay noqoto, intii dhibaatadu ahayd aan ka weyneyn. Taasina waxa weeye uun hadal niliska yidhi, waxa weeye sidii iyagoo ay u aargoosan karaan. Waanay og yihiin inta ay tamaradoodu tahay. Dowlad yar weeye marka loo eego ta Maraykan, laakiin waa dad garanaya meeshay ku u socdaan iyo waxay doonayaan inay qabsadaan. Way aargoosan, laakiin waynu eegi doonaa maalmaha soo socda ayaa sheegi doona taa.
Waay, dagaal foolka foola arrintan ma sababi kartaa is leedahay, Doctor Sacad, oo labada dal?
Ma dhici karto. Hadday ka fool kafool noqoto, Iiraaniyiinta ayaa ku jabaya.
Doctor Xasan Sheekh Cali, arrintan suuragal ma tahay inay bilow u noqoto dagaal labada dhinac dhex mara?
Actually, horta sida caadiga taariikhda marka la akriyo, xuruubta la akriyo caalamka, Soomaalida waxay tirahdaa bidaaru sibiqay kugu gashaa. Dagaalada caalamka way ku yar yihiin dagaalo ay intay dowlado isu soo safteen ay dhaheenay maalin hebelaan dagaalamaynaa, dagaalkana saacaddaasaan bilaabaynaa, sidaasna aan u dagaalamaynaa. Dagaal lagu heshiiye ma jiro. Marka hore dagaal baa meeyar ka bilowda iyo wax aan loogu talagelin, kadibna quwado aan xataa marka hore xisaabaadka ku jirin baa dagaalka soo gala. Marka hal arrin waa ku raacsanahayo, uma malaynayo Iiraan inay dagaal oo face to face ah oo America iyo Maraykana inay gelayso ma u malaynayo, haddaynan ahayn suicide, waxa macnaha isheeg intixaar. Sababta waxay tahay, waxaan ognahay strategic balancega ama differencega u dhexeeya labada qaybood waa very huge. Laakiin waxaa dhici karta Maraykanku intay Iiraaniyiintu dhahaan aargoosta, markay aargoostaan hadday noqoto inay Maraykanka aad u xanuunjiyaan, waxaa dhici karta Maraykanku inuu marka asaguna overreaction ku sameeyo oo asaguna ou aargoosi kaloo weyn intuu ku qaado dukub daakum ka dhigo oo guryaha ka dumiyo oo warshadaha ka dumiyo oo buundooyinka dumiyo oo warshadaha shidaalka dumiyo oo dhaqaalahooda iyo uu dhulka la galo ayaa dhici karta. Laakiin America iyo Iiraan lama dagaalami karto, Maraykan lama dagaalami karto, sida uu sheegay Doctor Sacad.
Haddii aad ka hesha muuqaalkan, fadlan like saar, ku xirnow mar weliba Ififaale Media Group. Mahadsanid.